Daawadayaal, gabadhan idiin muuqato waxaan u malayn waad garanaysaan, waa Isra, waa gabadhii Ilhaan Cumar. Gabadhan waxaa weeye, waxaad ogeydeen inay gabadh aqli badan oo firfircoon inay ahayd. Gabadhan iyada marka waxay ka qayb gashay ama ay hogaamisay baa la yiri mudaharaad lagaga soo horjeeday Israel burburka iyo dhibaatada ay ka geysanaysa Gaza. Waa kii aad arkaysa inaad kora muuqaal aan sii daayay iyadoo markaan la xirayo oo buuq badan ka taagan iyagoo iskuulley ah, waad ogeydeen. Gabadhii markii ay waxbarashadii soo dhamaystay waxay damacday inay shaqo raadsato. Shaqadii waxay noqotay marka in oo la yiraahdo shaqo laguma siin karo, oo maxaa dee waxaad u ololeysay yuhuud naceeb. Hadda waxaa soo daabacay New York Times, New York Post ayaa soo daabacay gabadha iyada ah in shaqooyinkii loo diiday. Shirkadihii waaweynaa ee shaqada u raadsan lahayd bay kulli iyo mataqaana tageen, waxay mataqaana ay geeyeen in gabadhan aan shaqo aan la siin karin. Meel kastoo gabadha ay tagto waxaa le shaqa kuma hayno. Hooyadeed waa xildhibaan, waad ogtiin aqalka sare ayay mataqaana ay ku jirtaa. Maalin dhaweed markay qalin jebinaysay, Ilhaan Cumar way hadashay, waxay tidhi maalin iga farxad badan ma jirto markaad aragto ilmahaada oo qalin jebinaya oo waxbarashada kusoo dadaashay muddada dheer soo waday heer sare ka gaaray. Gabadhii marka waxyaabaha bulshada soo jiidatay aadka loola yaabay marka waxaa ka mid waxay tidhi waxaan iibinayaa dharkaygii aan u jeclaa ee shirkadaha qaaligaha aan ka gatay yaan dib u iibinayaa, kuwa badan oo jeclahay weliba yaan dib usii gadayaa. Waayo waxay tii waan shaqalaan baan noqday, waxaan haya ma lahan. See waxu jiraa? Marka waxaa la socotaa nimanka reer galbeedka, weliba nimankan la yiraahdo sahyuuniyadda ama yuhuudda, adduunku dhowr meel bay ka qabsadeen. Shirkadaha waaweyn way qabsadeen ganacsiga, waxay qabsadeen mataqaanaa warbaahinta, oo hadda meesha hadda aan ka hadlayna iyagaa iska leh. Waxay qabsadeen caafimaadka iyo waxyaala badan. Marka qofkii ka fikir duwanaado ama ay arkaan inuu iyaga dhibaato ku yahay, way cunaqabateen, dhibaatay iyay ku sameeyaan. In badan ba aragteen iyadoo Musaad laga sheekeynayo dad ku biiray oo ka baxay, dhibaatadii mariyeen, waxyaalo badan waad aragteen maa laga yaabaa. Marka qofka iyaga kasoo horjeesto waxay ku sameeyaan in qofka uu homeless uu noqdo ay gaarsiiyaan dhibaateynta ay dhibaateynayaan inuu homeless noqdo isababi. Marka gabadhan Ilhaan Cumar ee dhashay Isra shaqalaan baa yaa ku dhacday, iyadoo Maraykanka aan ogna dee shaqada hadda laga hadlayo shaqo waaweyn ka ah weeye, shaqada yararka ee hilibka iyo waxaas ma aha. Waa gabadhan gabar markaa hooyadeed xildhibaan ay tahay, waxbaratay oo aqoon-yahanad ah, meel sare ay raadinaysay say la tahay. Marka shaqada laga hadlayo hilibkii waxaas ma waa shirkadaha waaweyn. Bal aan u yeero saaxiibkay Gooni iyo waxa uga baxay fikrad ahaan arrinta ku saabsan gabadhan Isra ee Ilhaan Cumar gabadheeda.
Bidhaan, waa mahadsantahay. Horta Ilhaan Cumar ayadaa culeys weyn saaran yahay oo adduunka ay ku dhegan yihiin.
Aada weyn.
Donald Trump ninka ah meel walba kasoo xiray, wadankeedu caayay, ayadoo caayay, jinsiyadeedu caayay, meel kasta u gafay. Asagoo gabadhii weyneed ku dhegnaay ayaa haddana waxaa laga yaabaa in gabadhan yarta ah ee hadda soo qaangaartay in faraheeda meel walba la dhigay oo la yidhaahdo suuragal maaha in shaqo la siiyo gabadhaas.
Kuxumeyn iyada lagu xumeynayo.
Si ku-xumeyn, si loo bahdilo qoyskeeda ama culeys ha u dareemaan. Arrintaas arrin dowladaha inta badan ka dhacda ma ahin, waana arrin isirbeegsi waxa la yihahdo.
Aada weyn.
Isirbeegsigana adduunka waxa waaye mar walba waa la cambaaraya oo waxyaabahan cunsuriyadda iyo waxaaba lama ogola. Markaasi u fiirsidna gabadhan in ayadu ganacsi abuurato ama in hooyad xildhibaan ay tahay, dhaqaalo badan oo soo galo, in maanta gabadheedii la yidhahdo dharkeeda dib u gadanaysaa Wax ceeb waaye.
Waa ceeb. Aad u weyn.
Sharaf dhac weyn waaye. War gabadhan waxay kale xataa heli kartaa niman badan oo xildhibaano ay saaxiib la tahay jiro iyo dad badan oo u ololeeya siyaasadeeda oo dhaqaalo badan haysto, ayadana dhaqaalo badana soo galo. Marka see gabadheeda ugu baahatay in dharkeeda iibiso waa wax la yaab leh. Marka Ilaanta naftigeeda aniga aan eedeynaa.
Ko.
Waxaan u eedeynaa gabadhan haddii caalamku ay cadaadis saareen Gabadhan intay Imaaraadka meelo kale iska geyso, Ganacsi iyo shaqa abuur ha u samayso.
Shaqa abuur ha u samayso. Aada weyn.
Ha, waaba intaasba.
Aada weyn.
Ma jirto, marka qasab ma ahin.
$100,000 keliya mataqaanaa ayay ku maalgelin
100,000 oo doolar Dubay qofka haysto, lacag shaqo badan oo sameysanaya oo waa u kala kacaysaa.
Aada weyn.
Eelaboorka Muqdisho dadka ka furtay ganacsiga waa lacag fiican ay qaataan. Marka qasab maaha gabadhan meeshii inay soo taagnaato oo cadaadiska uu saaran yahay, oo hadhow laga yaabo gabadhii iyo hooyadeed iyo wixii dhanba in la beegsado oo culeysyo badan saaran yihiin. Markaana waxaan dhihi Ilhaan aqligeeda ha shaqeeyo, caruurteedii saameyn siyaasadda ayada oo ku jirto oo ayada inta wax laga qaban waayo, maadaama xildhibaan ay tahay, in dhankeeda haddana laga soo maro culeys weyn lagu keeno.
Xagga laga soo maro.
Ha, wax suuragal maahan Donald Trump.
Way dhici kartaa xataa maalin loo arkaysay kuwa ka tirsan dimuqraadiga oo weliba Ilhaan ay saaxiib ay yihiin, nin baa intuu toos ugu imaado mataqaana yuu toogtay nin, naagtiisana wuu dilay nin, naagtiisa senator mataqaana waa dhaawacay. Muddo 3 maalin baa la raadinay ninkii, kadib baa lasoo qabtay, maxkamad hadda la geeyey, si bareer ah yuu mataqana guryahooda ugu dilay weliba.
Ha, marka waa saas dee, cabsi ma jirto. Maraykanka horta hubka meel walba iska yaalaa, dadkan socda ka hor imaanay.
Weliba Ninkaas aan kugu daray wuxuu watay dhowr bistooladood yaa gaari u saaraa, AK 47 dhowr xaba ah waxaa u saaraa mataqaanay, uu watay iyadana gloves fara badan, wuxuu watay rasaas, wuxuu watay mataqaanay midiyo, waxyaala badan buu watay.
Waa cunay weyn.
Waxaa u qoraa xildhibaano dimuqraadi ah oo uu dilayo, magacyadooda yaa u qornaa.
Liisoo wataaba.
Liis buu wataa.
Waa ninkan, waa nin gaangiisa oo dhaqaale kusoo qaataba.
Aada weyn.
Marka taasoo kaleetaa dhici karto. Marka Ilhaan ayadoo siyaasadii Donald Trump qoorta isugu jiraan oo xisbi ahaanna ay kala fikir duwan yihiin, haddana waxaa umalaysaa in ayada qoyskeeda arrinta ay saameysa. Waxaa marka dhihi lahaa Ilhaan Cumar si ay cadaadis kaga yareyso ilmaheeda iyo ha ka fikirto iyo caruurteeda, ganacsi iyo barnaamijyo kale ha u sameyso. Si hadda wax bahdilaad waa hadda fiir gabadha dharkeeda iibsanaysaa, wax fiican ma aha. Shirkadda qaaliga ka iibsato waa run, dib ay ugadaysaa, lacag yara ku iibsatay, ayada lacag waa cunaysaa, wax ka badan uma tirayso. Marka arrintaas waa arrin dee Muqdisho waqti hore lagu arki jiray. Waxaa la arki jiray nin baa familka waa nin qaad oo cuno mogta oo iska dhaqaale cidda aan haysan, Kobaa loo gadaa marka.
Dib u iibin.
Kaba markaas $20 jooga oo 96-ki 95-ki jooga, wadankeena iska dhibaato jirto, oo kabii suuqa geyna, xoolihii $10 ha laga siiyo inuu qiilo rabaa. Dib u gadaa marka kabii. Haye, dhag waxaa arkaysaa familkooda lacag iska leeyihin oo kaba iyo wax loo keenayo markaa aragto. Kuwo kaloo ayaga qiila ayagana kabihii wixii xadaya habeenkii oo habeennimo la baxayaba oo le war aniga xalamaba soo seexanba ma imaan, kabiyo xaraashtay isla xalo ku qaylay. Marka taasoo kaleeto qofka waxaa lagu eedan jiray drugska ama balwada leh aa la dhihi jiray waxaasoo sameeya, laakiin aniga ma aaminsani qof mas-uula in caruurtiisa saas loo bahdilo, ayaduna ay raalli ka noqoto.
Wax aada u xun weeye. Kolley arrintaa iyada baraha bulshada si weyn bay ugu jirtaa. New York Post ayaa daabacday, dhici karta inay daacayad iyo ay ka tahay bahdilaadta lafteeda. Marka intaasaa muuqaalku soo afeer daba la wadaaga saaxiibadiin.